Saddexda dal ee Afrika ka mid ah ee aan weli la gumaysan.
Waa Gaashaamayo Holib.
Gaashaamayo Molin iyo Burco ee Afrika ka mid ah ee aan weli la gumaysan.
Waa Somaliland.
Haye.
Iyo Tanzania iyo waa nin waa yaqaanay talo, maxaa dhacay? Tii kale magaceedu maxaa ahaa? Waan garanayaa.
Way ka hoos baxday.
Way kama hoos bixin, waa niga soo wadaa, waa niga soo wadaa. Waxa weeyaan
Uganda iyo Tanzania.
Iyo Masar.
Mid waa Etoobiyada inoo dhow.
Sax.
Midna waa Somaliland. Somaliland heshiis baa lagu joogay, lama gumaysan.
Haye.
Dalka saddexaadina wuxuu noqonayaa dee kuwiina gumaysan malaa Ingiriiskii iyo ciddaa gumaysatay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan isku noqonaya, waad mahadsan tahay. Halkan naga daawanaysaan waa TSTV. Barnaamijka waa barnaamijkii su'aalaha. Su'aalaha la isweydiinaya, waa la dhuhmaya, waa la hadlaya. Su'aalaha qaar baa khaldaya, qaar baa saxaya. Walaal, marka hore magacaaga?
Cabdirasaaq Deeq Shukri Xasan Cabdillah Xuseen.
Way Xasan Cabdil, Xasan Cabdil Xuseen, way.
Xuseen.
Waaya, haddaba waxa weeyaan Xasan Cabdille, Cabdirasaaq Xasan, igu celi.
Cabdirasaaq Deeq Shukri.
Waaya, Cabdirasaaq Deeq Shukriyo. Waxa weeyaan waxaad sheegtaa saddexda dal ee Afrika ka mid ah ee aan weli la gumaysan.
Waa Gaashaamayo Holib.
Gaashaamayo Molin iyo Burco. Waaya, waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Saddex magaalo looga dhigay saddex dal weli weeyaan. Kaale haddaba, waaya, adigu kaale, adigu kaale ka faa'iidaysan. Marka hore walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Muxiidiin Maxamed Shide.
Waaya Muxidiin, su-aasha waxaa leedahay waxaad sheegtaa saddexda dal ee Afrika ka mid ah ee aan weli la gumaysan.
Waa Somaliland.
Haye.
Waa lama gumaysan.
Waay.
Etoobiya baa ku daraa.
Maxaa tiri? Ma Somaliland midi?
Haa, waa Somaliland, waddankaa la gumaysan.
Haye, midna?
Midna waxa weeyaan labadaa kale.
Somaliland.
Masar baa la gumaysan.
Masar loo ku darnaa.
Masar.
Haye.
Masar baa ku daraa.
Somaliland iyo Masar, haye.
Xabaddaa kale yaa.
Xabaddaa kale waad waaya, waad mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, su-aasha haddii aad galataan ama dadku ay maxaa tahay, haddii ay dadku garan waayaan hal waad ka soo faa'iidaysanaysaan, balse iminka weli lama garan. Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga Xamsi. Itoobiya iyo Liberia iyo Ghana.
Etoobiya iyo Liberia iyo Ghana.
Iyo Ghana.
Waaya, su-aashu waxay leedahay saddexda dal ee ka mid ah Afrika ee aan weli la gumaysan sheeg. Marka hore magacaaga adigoo ku bilaabaya. Maxamed Waaye, ow macalin, waaye.
Cabdinuuc. Kenya.
Kenya.
Algeria.
Algeria.
Ankara.
Kenya, Algeria.
Ankara.
Ankara, Ankara xagee? Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ankara waa waddan kale cusub Afrikaani. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Soo waa tahay daawadayaal, su-aashii weli lagama jawaabin, balse iminka nin rug cadaaya oo dhalinyaradii hore iyo dhalinyaradii dhexe iyo kuwii dambeba
Naga qaadin.
Ayaa waxay tahay waa imtixaan lagu. Waayo, haddaba su-aashu waxay leedahay horta marka hore magacaaga?
Cabdiraxmaan Dheer Maalin.
Cabdiraxmaan Dhermar. Waayo Cabdiraxmaan Dhermar, su-aashu waxay leedahay saddexda dal ee Afrika ka mid ah ee weli aan la gumaysan sheeg.
Saddexda dal ee Afrika ka mida ee weli la gumaysan waa Uganda.
Uganda, haye.
Uganda.
Haye.
Uganda, Tanzania.
Uganda iyo Tanzania, haye.
Tanzania, Uganda iyo Tanzania.
Haye.
Iyo tii kale waxay ahayd
Uganda, Tanzanian ka haya.
Uganda iyo Tanzania maasa hal dal bay ugu hadhay. Halkaa dalle waxa weeye ukadan ama yaro tuujiya.
Haa, yaro.
Ha yaro tuujiyo. Uganda iyo Tanzania iyo Waa nin waan aqaanay, talo maxaa dhacay? Intee tii kale magaceedi maxaa waan garanayaa.
Way ka hoos baxday.
Mayga hoos bixin, waa niga soo wadaa. Waa niga soo wadaa. Waxa weeyaan
Uganda iyo Tanzania.
Iyo Masar.
Waa tahay daawadayaal, isla su-aashii mu garan, laakiin Denmark oo isagu haddii Denmark wax lagaa weydiin lahaa, Denmark tasaad lagu sheegi lahayd malaha.
Ya, Denmark baa kasii.
Ha, waad mahadsantahay. Waayo daawadayaal, su-aashii ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxay leedahay saddexda dal ee ka mid ah Afrika ee aan weli la gumaysan. Marka hore magacaagaada ku bilaabay.
Cabdirashiid Salaamaan Xasan magacaygu weeye.
Haye.
Saddexda dal aan la gumaysan: kow Etoobiya.
Haye.
Liberia.
Haye.
Ka saddexaad waxa weeye laba dal midub buu noqon.
Haye.
Ama South Africa ama waa Masar.
Waa mid ku adkayso.
Etoobiya, Liberia waan hubaa.
Haye.
Oo Liberia la gumaysan, Itoobiyana waa Masar, wadankii horeeya ka xoroobay Ingiriiska.
Waaye markaa waa la gumaystay.
Waa la gumaystay South Africa.
South Africa, waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta guud, halkan aad naga daawanaysaan waa TSTV, waana barnaamij ku saabsan su'aalo. Su'aalahaasoo la isweydiin doono, ciddii ka jawaabtana maxay ahaatay ay dadka wax u faa'iideyn doonto. Marka daawadayaal, su-aasha koowaad annagoo jecel inaan barnaamijka ku bilowno, balse marka hore ninkan dhinacayga taagan oo iskiin bari doona aan isku keen wareejiyo. Magacaaga?
Aadan Maxamed Ibraahim baa Aadan Cabdi.
Waayo Aadan Caddo, haddii su-aal yar lagu weydiiyo oo ku saabsan su-aalahan maaragtay reer guuraageena ah ama reer miyigeena ah, ma ka jawaabi kartaa?
Wixii aan ka aqaano reer miyiga ma wada aqaane, wixii aan ka aqaano waan ka jawaabaya.
Waayahay, su-aashu waxay leedahay, waxaad sheegtaa geedka hasha u dheer iyo hasha u gaaban ee ay u culubsadaan.
Hasha u dheer iyo hasha u gaaban xeewsaan geedka garan maayo.
Waa tahay daawadayaal, su-aasha uu garan waaye. Marka maxaad TV-ga ama bulshada ama dadka aad jeclaan lahayd inaad la wadaagto?
Dadka waxaan horta waxaan hambalyo u dirayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ku hambalyeynaya guushii ballaarneyd oo qabtay. Midda kale waxaan ku hambalyeynayaa wasiirada xulka ah ee Somaliland usoo xulay, aniga oo waliba gaar ugu sii hambalyeynaya madaxweynaha heerihii dulmanaa ee 34-kaa sano aan waxba helin oo wasiiro muddo kala siiyey ayaan ugu sii hambalyeynaya, iyo barasaabada cusub ee Somaliland dhammaantood waan hambalyeynaya.
Waa tahay, aniguna hambalyan leenahay. Haddaba su-aalaha waynu kusii socon doonaa, inkastoo su-aashaa la sheegi waayey, bal galabkaygan xigana aan eego in uu su-aasha ka jawaabo. Su-aashu waxay leedahay, ninbaa wuxuu lahaa toddoba hablood. Toddobada hablood uu lahaa inin waliba way guursato, aqal bay leedahay. Aqal ha lahaatee, inin waliba laba ciyaal dhasheen. Marka wuxuu maxay isku noqonayaan familigaasoo dhan? Imise isku noqonayaan?
Waxay isku noqonayaan 28.
28. Markaa sidee?
Raggii dee macala ubadkiisa.
Maxaad ragga ku darta adigu?
Haa.
Maya, ragga ka reeb.
Waa 21.
21.
Haa.
Waa Magacaaga?
Allahu tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Xuseen.
Waayo Maxamed Ibraahim Xuseen, waxaad sheegtaa geedka hasha u dheer iyo hasha u gaaban ay u culubsadaan.
Nin su-aasha aniga saaxib ii bedel, markii horena waa maqlaya, ma garanaya saaxib, bifadlakum.
Waxaan jecelnahay balde in dadkii loo faa'iideeyo oo su-aashii haddii ninkii hore uu garan waayo, adigu aad garatay ama aad garan weydo, in dee bal su-aasha horta laga soo baxo.
Insha Allahu tacaala su-aashaas bal insha Allahu tacaala waan saaxiibadayda kale ayaa la weydiin doonaa, balse waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasoo aan ku hambalyeynaya guushii ballaarnayd ee la gaadhay. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, si fiican oo wanaagsan oo mudakarnimo ah oo xilkasnimo ah Somaliland wax ugu qabo, oon fadhiidnimo ahayn sidii fadhiidnimooyinkii hore ee laga cabanayay yaan lagaa cabanin. Gaar ahaan tusaale ahaan gobollada Daad Madheedh iyo maxaan ku idhahdaa bariga waa fadhiid, howlahooda caafimaadka, howlahooda waxbarashada, howlahooda kale ee adeega bulshada loo yaqaano waa fadhiid. Sidaa darteed ka warhay.
Waa tahay, insha Allah. Intaas daawadayaal, waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha ee TSTV. Bal maxaa watay daawadaha xiga.
Walaal, waan ku dhawaad baad umahadsanta adiga telefishinka TSTV, tooshka siyaasadda, Barkhad Saleebaan Galaal halkanaa ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Soodaa maxaad?
Su-aashu waxay leedahay, waxaad sheegtaa saddexda dal ee Afrika ka mid ah ee aan weli la gumaysan.
Saddexda dal, mid waa Etoobiyada inoo dhow.
Sax.
Midna waa Somaliland. Somaliland heshiis baa lagu joogay, lama gumaysan. Dalka saddexaadina wuxuu noqonayaa dee kuwiina gumaysan malaa Ingiriiskii. Ingiriiska iyo ciddaa gumaysatay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ingiriisku Afrika ma aha. Saddex dal kuugu celiyo, waxaad sheegtaa saddexda dal ee Afrika ka mid ah ee aan weli la gumaysan.
Horeanu baranee ka baxay Somaliland iyo Etoobiya.
Haye, Somaliland iyo Etoobiya.
Iyo Etoobiya, labadaasun baan garanaya.
Labadaas maad garanaysaa. Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawada halkan naga daawanaysa waxaa weeye TSTV iyo barnaamijkii su-aalaha. Iminkana bal waxaan u gudbaynaa su-aasha kale. Waxaa jiray nin lahaa toddoba hablood, toddoba gablood buu lahaa. Inan kastaana way guursatay. Markii inan kasta guursatay, waxaa dhashay inan walba laba ciyaal ah. Markaa reerkaasi imise ka koobnaanaya?
Marka hore
Toddoba hablood buu lahaa. Toddobadii hablood inan waliba way guursatay oo gurigay yeeltay iyo reer. Dabeetana inan waliba waxay dhashay laba ciyaal ah. Labadii ciyaal ahaa ee dhashay marka laisku wada daro, wuxuu maxaa isku noqonaya?
Wuxuu wax isku noqonaya habroodaag.
Habroodaag buu isku noqonaya. Waad mahadsan tahay. Maad garan su-aasha. Magacaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa magacayga Xamse Ibrahim.
Waaya Xamse Ibrahim, su-aasha waxaa leedahay, waxaad sheegtaa saddexda dal ee Afrika ka mid ah ee aan weli la gumaysan.
Haddaan isku dayo, saddexdaad waxaa noqonaya Etoobiya, Masar iyo Liberia.
Waaya, Etoobiya, Masar iyo Liberia. Waa tahay, su-aasha hadday sax tahayna waxaan kusoo qori doonaa shaashadda hoosteeda, haddii ay khalad tahayna sidoo kale waxaan kusoo qori doonaa shaashadda hoosteeda. Waad mahadsantihiin.